Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa ka hadlay cabsi laga qabo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Warkan waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray Maxamed Qadar Cabdulle Soshiyaal.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay kaga hadleen fatahaada laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka, kadib roobab mihigaana oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolka Hiiraan iyo qaabka ay hay-adaha gobolka Hiiraan uga howlgalaan. Ugu horeyn ayaa waxaa shirka jaraa'id ka hadlay duqa degmada Beledweyne, Cumar Aadan Deeqow.
In loo diyaar garoobo ayaa muhiimadda ay tahay. Waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan in ay iska diyaar garoobaan siday ugu diyaar garoobi lahayen, siday ugu bixi lahaayeen biyaha soo socda la sheegayo haddii ay run noqoto. Caalimulqeyb Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan degmada Beledweyne waxaa lagu baxaa markay biyahan oo kale ay yimaadeen saddex meelood: xaafadda Howlwadaag oo loo baxo dhanka koro, xaafadda Buundaweyn oo loo baxa iyadana mataqaanaa Isbartiibe ilaa mataqaanaa Buulo Yaaquub, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataaka oo loo baxo deegaanka Ceel Jaalle. Intaas waxaan ugu diyaarinay runtii annagoo la kaashanayna hay-adaha siday dadkaas ku heli lahaayeen musqulo ay ku fadhiistaan oo xagga mataqaanaa nadaafadda xataa mataqana haddii roobkii iyo wixii isdhex galaya saxradii waxaa cudurro inay ka dilaacaa laga meeshaas ka soo baxayso.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, isagoona digniin u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Marka kale, shirkan jaraa'id maanta aan wada qabanaynaa duqa magaalada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne wuxuu yahay ay hay-adaha ay ka sarreysa madaxdooda ay gaarsiiyaano kuwa ka shaqeeyo muxuu ahay nadaafadda, kuwa ka shaqeeyo quudinta, kuwa ka shaqeeya caafimaadka. Hay-ad walbaba waxay leedahay oo ayada ay ku shaqeysa ayaa jirto. Dhammaan hay-adahaas waxaan faraynaa waxay cid walba ay qabato inay u diyaar garoobaan haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaa hore loo ogaay barakac tiro badan ayaa magaalada hore uu sii jiray. Haddeer waxaa kusoo darsoomay, ogsoontihiin, isbuucyadii haddaan soo dhaafnay barakacii uu ballaaraayay oo la dagaalankii Shabaab huwantii faraha badan lahay oo aad ogeedeen ayaa kusoo biiray haddeer magaalada Beledweyne. Guri walba waxaad ogsoontihiin inay ay 20 qoys kor taagan tahay, kor fuusho. Markii ay roob jireen dadka banaanka iska saaxo karaan, waa ogsoon tihiin, laakiin markii uu roob yimaado ama barakac yimaado, ninkii saddex cunug dhalay waxay ku noqonaysaa in 20 cunug wato ayay ku noqonaysaa. Waa ogsoon tihiin dhibaatada meesha ka jiri karto. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in masiibadaas uu muxuu ahay naga fududeeyo. Isaga og, annaga waxba kama ogin. Hay-adahan intaas ayaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adahan waxaan leenahay yayna ka gaabinin. Waxaa iska jiro kuwa aan waxba qabanin, mar walbana waa kusoo celcelinaa. Kuwa waxba aan qabanin, masiibooyinka aan ka qayb qaadanin, xilliga ay caadiga ahna waxba aan ka qayb qaadanin, waxba aan laga faa'idin, magaaladan culays ku hayo, boor ku hayo, kuwaas waxaan ugu degaynaa ummadda waxaa u qabtaano ama iskaga baxaan magaalada.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadalka soo gunaanaday madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Marka hay-adaha samafalka waxaan carabkayga aada ugu adkeynayaa, dhaliilo badanaa ka jirta hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne. Waa dad danahooda gaarka ihtimaam siiyo oo danta guud aanan ihtimaam siinin. Waa ognahay macalinka guddoomiyaha maamulka degmada markuu leeyahay madaxdoodana waa loo gudbiyey, kuwa aan markay caadi tahayna aan wax qabanaynin, markii musiibo timaadan aan danqanaynin, waa wax jiro waay. Hadda ma jiri doonto. Marka insha Allah waxa hadda socdo inay ka qayb qaataana loo baahan yahay. Hadday ka qayb qaadan karin, hana dhaafaano, hay-ado kalaan keesha lahayn. Runta xaqiiqata saas waay. Hay-ado badan Xamar joogo waxay ku leeyihiin Hiiraan waa tagay laheene, qolooyinka Hiiraan joogiya hay-adiha xoogana garbinayo, waxay leeyihiin meesha annagaa joognay leeyihin. Marka ma dhici doonto taas, ma dhici doonto. Hay-adaha inta jooga cidda aan wax qabanaynin waa la bedelaa, waa laga saaraa meesha. Hay-ado kaloo diyaar ah oo reer Hiiraana oo magaalada Muqdisho joogo ka howlgala ayaa la keenaya, ayaa imaanaya, ayaa booskooda soo gelaya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.